Fahma ka dhegeyso waxay kuu sheegayso. Fahma waxay tiri, "Abow, video wiil iga duubay asagoo aniga isticmaalaya, waa naxay. Ani waa gabar walaasheeda ah oon xad u ka siinin wanaag aan ku bartay." Marka
Ninka adiga gabadha ka duubay aqoon ma u leedahay?
Maya, aqoon uma lahayn. Markaasaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Yaa waay wiilkan?" Waxay igu tiri, "Waa wiil aan walaaltinimo u soo dhaweystay oo gabdha aan meel wada deganahay uu imaado oo anigana walaal aan ka dhigtay."
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Waa nagu mahadsan tahay. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsan tahay sii joogtaanka. Like dhac isaga sii, wix fikradaada comment noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa saaka inaan wax yar ka dhaho muuqaalkii shalay ilaa maanta qabsaday social media, arrintii gabadhii Fahiime ahayd oo wiilka ciidanka ahaa, askariga ahaa, uu ka duubay muuqaalka, kaniini uu wax ugu daray sidai hadalka u dhigtay, wiilkii oo ugu dambeyn la soo xiray.
Maanta ciidan waayo la sheegayaa meel ka saar. Wuxuu yidhi CID da loo diraa, ninkana waa la xiraa. Way iga tagtay, CID dii aada way ii soo noqotay iyadoo faraxsan. Waxay tiri, "Arrinta waa la dhameeyey, ninka waa la ii xiray, arrintaana way dhammaatay, videogina waa la daleeday." Alxamdulilah hadee arrinta meeshan ku dhammaatay, adigana afkaaga iska qabsa, cid binaadir arrintan ha u sheegin. Kadib muuqaalaha soo duuban jirna waa iska baashaan.
Wiilkii waa la soo qabtay, asaga iyo asxaabtii kale oo u sheergareeyey oo ayagana gabadha soo wacay oo yiri, "Annagana waa in aad lacagna siisaa ama waxaa rabna aad noo samaysaa, haddii kale muuqaalkaa sheergaraynayna." Wiilkii asagana waa la soo xiray. Gabadha waxay afkeeda ka sheegtay, horta waa arrin farxad leh haddiiba la soo xiray wiilkii ka duway muuqaalka. Waxaana rajaynayaa qabiil qabiil iyo inaysan aadin arrinta oo dowladda ay ku xukuntaa ayna marsiisaa ciqaabtii uu mudan yahay. Waddan Islaam anahay, diinta Islaamka waxay ka qabta uu marsiiyaa. Kolley Soomaaliya anahoo annaga cadaaladda shaqa kuma lehina. Gabadha waxay sheegtay Fahiima dadka joogay oo markhaatiga ka ahaa oo ogaa macnaha arrinteeda, horeyna ula socday, booliskana u wacay, ninkana horey loo xiray, muuqaalkana la yiri waa la tirtiray, inuu ka mid ahaa Baabajey. Baabajey ayaa waraysi toos ka bixiyay asagoo ka sheekeynaya qaabka looga duubay iyo siday wax u dhaceen. Bal aan isla daawano.
Arrinta waa la dhameeyey, ninka waa la ii xiray, arrintaana way dhammaatay, videogina waa la daleeday. Alxamdulilah hadee arrinta meeshan ku dhammaatay, adigana afkaaga iska qabsa, cid binaadir arrintan ha u sheegin. Kadib muuqaalaha soo duuban jirna waa iska baashaari jirna, wixii dhan inay dhammaadeen aan u malaynayay. Markaan inta imaaday ee leedahay Baabajeeya ilo og, iyadana waa la wareysan karaa. Kulley qof weyn oo qangaar ah waayo, qabrigaa sugaayo. In markii aan wada joognay la soo wacay, arrintaas loo sheegay oo keliya ayaan ku ogaaday aniga mooye, wax aan aniga ka warqabay amaba goobjoog aan u ahaa markii lagu duubayo muuqaalka ama lagu sameynayo ma jirto.
Yiri waa ka tirtiray mobilkiisa, kadib booliska ay sii daayeen, laakiin muuqaalkii dib dambe loo soo sheergarayay. Aan isla daawan.
Caawa dhacday haddii aan u soo noqdo, habeenkii Fahmo arrintan ay ku dhaceysay aniga goobjoog ma ahayn. Muddo ka hor ayay arrintan ku dhacday siday iida ii sheegtay. Kadib aniga, iida iyo Mursal oo guriga wada joogno oo game aan cayaarayno, markaas aan duubnay TikTok shactara shactara aan duubnay, ayaa gabadhii hal mar intay booday Allah ay dhahda. Marka ani waa naxay. "Abaayo, qof maa kaa dhintay? Waxun maa laguu soo sheegay?" Ma ii hadlin. Shib bay dhahday, way istaagtay, way fadhiistay, way istaagtay, way fadhiistay. Markaasaa banaanku ay u baxday. Waxaan dhahay, "Orod hal mar gabadhan ka daba tag, adigaa xoog leh, qabo, yaysan dhicin. Gurigeyga xalaashaan joogaa oo xaaskeyga ay joogto."
Baabajey wuxuu ka waramayaa hadda ma ahan arrinta kow, markay bilowga ahayd asaga iyo wiil kaloo TikToker ah oo Mursal la dhaho, wada taqaanaan, iyo gabadha muuqaalka laga duubay Fahiime ayaa waxay wada joogeen guriga Baabajey. Ayagoo sidii ah ayuu soo wacay ninkii uu yiri, "Muuqaalkaas ayaan hayaa, waa sheer garaynaya, haddaadan waxaan raba ii samayn." Isla markaas Baabajey iyo Mursal ayaa u sheegtay, waxay waceen taliyaha booliska, ninkiina waa la xiray. Ayaan idinka hor dhicin, bal sii dhegeysta.
Ma fahantay? Ay joogtay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kadib Mursal aa ii wacay, "Waryaa kaalay," oo dhahay. Shibaan ka dhahay. Haddana, "Waryaa kaalina, soo ord," oo dhahay. Waa istaagay, waa u tagay. "Maxaa dhacay?" Waa iga naxisay, waa kici waay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Fahma ka dhegeyso waxay kuu sheegayso." Fahma waxay tiri, "Abow, video wiil iga duubay asagoo aniga isticmaalaya, waa naxay. Ani waa gabar walaasheeda."
Amarkiis oo gabdhaha sidaan oo kale laga faafiyo oo meelaha la geliyo waa laygu soo sheergarin jiray, marmar waa arki jiray, laakiin wallahi muuqaalkan ma arag. Muuqaalka gabadhan laga duubay ma arag, Ilaahayna ima tus. Laakiin youtuberada qaar oo waaweyn oo mas'uuliyiin ah oo aan ku arkay gabadha sawirkeeda soo saaranaya ayadoo madax qaawan markii jawiga kale ay ku jirtay oo muuqaalka laga duubayay. Waxaan idin dhihi lahaa.
Thumbnailkiina ama sawirka hore aad soo saaraysaan gabadha madaxa qaawan oo muuqaalka markii laga duubay ah, please, waa ceeb, ha soo saarin. Muuqaaladeeda kale ama sawiradeeda kale soo qaado ay asturan tahay, kuwaas isticmaal. Okay, muuqaalkan aniga ma arag, ilaahayna ima tuso.
Walaasheeda oon xad ka siinin wanaag aan ku bartay marka.
Ninka adiga gabadha ka duubay aqoon ma u leedahay?
Maya, aqoon uma lahayn. Markaasaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Yaa waay wiilkan?" Waxay igu tiri, "Waa wiil aan walaaltinimo usoo dhaweystay oo gabdha aan meel wada deganahay uu imaado oo anigana walaal aan ka dhigtay, laakiin ciidan inuu ka mid yahay ayay ii sheegtay." Guutada ciidanku ka mid yahay magacooda iima sheegin, laakiin inuu ciidan yahay ayay ii sheegtay. Isla markii aniga waxaan ku dhahay, "Abaayoy, muxuu ku dhahay?"
Gabdhahan ku haya saaxiib wiilaan leeyahay, saaxiib dhow baan nahayo, dadka aada isugu dhadhow baan nahayo, asxaabaan nahayo, waa sheekeysanayo, saaxiibkayga waay. Nin inaag saaxiib ma noqdaan, taas ogow. Nin inaag saaxiib ma noqdaan. Ninka kusoo wawacaayo ama ha luu qabo miyaa luu qabin oo ku dhahay asxaabaan nahay, isjecelnahay oo sir walba isu sheeganaynaa, dad friendsaan nahay, ninkaas janis gaad waay, wuu ku gaadayaa adigii ninkaaga ama adigii saaxiibkaaga ama hataa keligaa tahay. Maalin un inaad janis uu kugu helo ku qaniinuu rabaa, iska.
Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay, biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, video.
Wax Saaxiib la dhahayo nin iyo naag naqan karaa ma jirto. Diinteennana waa noo sheegtay, gaal iyo Islaam waa qabaa, nin iyo naag saaxiibo ma jirto. Nin iyo naag saaxiibo haddaa aragtid, ama gabadha ninka jecel ama ninkaa gabadha jecel, waa intaas. Dhurwaa oo kale waa rag rabaayid ma galaan. Waa kaasa saaxiibkii ayaa sidan ku yeelay.
Deganahay uu imaado oo anigana walaal aan ka dhigtay, laakiin ciidan inuu ka mid yahay ayay ii sheegtay. Guutada ciidanku ka mid yahay magacooda iima sheegin, laakiin inuu ciidan yahay ayay ii sheegtay. Isla markii aniga waxaan ku dhahay, "Abaayoy, muxuu ku dhahay? Ii imow haddaan noloshaada. Adigana maxaa ku dhahday?" Aan dhahay, "Ma imaanaye." Kadib muxuu ku dhahay? Muuqaalkan baraha bulshada dhigaa. Waxaan dhahay, "Muuqaalka qaabkeed u taala adiga markuu kaa duubay, ma miirkaagaa joogay mase waa miir daboolneed?" Waxay ii sheegtay in ay miir daboolneed.
Muuqaalada waa sax, waa sababta wiilasha ay u duubaan oo dhan waa laba qodob waa bis khalaas. Shalayna waa idin sheegay in mar alla markuu u baahdo gabadhaas inuu isticmaalo, isbuuca kasoo wareegto, bil ha kasoo wareegato, in uu dhaho gabdho badan baan uga haystaa rakaato, ii imow hadda meel hebel aan jooga, haddii kale waa share garaynaya, ayna u tagto wuxuu kasoo samaysto, ayadoo ka cabsanaysa in waalidkeeda iyo dadkii iyo social media lagu faafiyo, sharafteeda ay sidaasi ku baaba'do. Gabdhaha badanaa waxay u sameeyaan ama wax looga duubo wiilasha gabdhahuna ay ugu tagaan waa intaas. Labo, lacag inay ka qaataan, lacag keen, haddii kale waa share garaynaya.
Si fiican.
Okay, ii faahfaahisay in ay miir daboolneed aysan niyadeeda joogin. Munasar, wallahi been kuma daraayo, ilma xalaalaan leeyahay, Allah iga qaado kalana been ah inaan ku dareynin. Markaasaan waxaan dhahay, haddiiba adiga aad miir daboolneed, hal talaan ku siinaa: ninkan waxba ha u tegin, wax alla wuxuu rabaa ha sameeyo. Waxaad ku dacweysaa ciidanka booliska. Farxaan Qaroolan kuu wacaa, lambarkiisa haayaa. Farxaan Qarool wuu nool, waa wacay, waa la hadla. Waxaan dhahay, "Gabadhan walaasheeda dhibaa haysto, ninkan maanta ciidan waayo la sheegayaa, meel ka saar." Wuxuu yidhi CID da loo diraa, ninkana waa la xiraa. Way iga tagtay, CID dii aada way ii soo noqotay iyadoo faraxsan. Waxay tiri, "Arrinta waa la dhameeyey, ninka waa la ii xiray, arrintaana way dhammaatay, videogina waa la daleeday, alxamdulilah."
Yani arrinta markay bilowga ahayd waaye, hadda ma aha. Ninkii waa la xiray maadaama uu ciidan ka tirsanaa. Taliyaha booliska Farxaan Qaroole, Farxaan Qaroole waceen, Baabajey baa u wacay ee u sheegtay arrintii CID da ah. Muuqaalkii waa laga tuuray mobilkiisa, waana la xiray, kadib waa la soo daayay. Nin muuqaal markaa duubay mobile keliya inuu ku haysanayo may kula tahay? Mobilkiisu ku hayaa, asxaabtiisu u diraya, wuxuu ku xiranaya meel khaasa, computerkiisu ku shubanaya, emailkiisu u diraya, maxay tahay meel walba. YouTube been xataa inta la samaysto lagu xirtaa, private laga dhigtaa. Muuqaalan kaa duubay waa tiray, cidnaha ka yeelin. Telefoon kale inta lagu tuurtaa meel la dhigaa, guriga lasoo dhiganaa telefoon kale.
Waa la dhameeyey, ninka waa la ii xiray, arrintaana way dhammaatay, videogina waa la daleeday, alxamdulilah. Hadee arrinta meeshan ku dhammaatay, adigana afkaaga iska qabsa, cid binaadir arrintan ha u sheegin. Kadib muuqaalaha soo duuban jirna, waa iska baashaari jirna, wixii dhan inay dhammaadeen aan u malaynayay. Markaan inta imaaday ee leedahay baabajeeya ilo og, iyadana waa la wareysan karaa, kulley qof weyn oo qangaaraha waayo, qabrigaa sugaayo.
In markii aan wada joognay lasoo wacay, arrintaas loo sheegay oo keliya ayaan ku ogaaday aniga mooye, wax aan aniga ka warqabay amaba goobjoog aan u ahaa markii lagu duubayo muuqaalka ama lagu sameynayo ma jirto, walaalkayga Munasarow.
Ninkana aqoon uma lihid, xog ogaalna umaadan ahayn ilaa iyada ay kuu sheegtay.
Ilaa iida. Waa qof weyn oo qaangaar ah, waa la wareysan karaa.
Baabajey goobjoog ma ahayn markii gabadha la faraxumeynayo oo muuqaalka laga duubayo, no, laakiin wuxuu goobjoog ahaa markii ugu horreysay oo ninka wuxuushka ah oo gabadha sidaasi u galay uu soo wacayay oo uu yidhi, "Haddaadan ii imaanin, muuqaalkaas ayaan share garaynaya." Muuqaalkiina uu u soo diray gabadha. Markaas ayuu joogay oona sidii lagu xiray, muuqaalkiina la yidhi waa la tuuray oo la soo daayay. Haddana muuqaalkii uu kasoo fakaday, ama isaga soo share garay ama asxaab kale soo share garayo, meel walba uu cararayo, aniga aanan arkin. Intaan arkinna Ilaahay ma tuso, intii aragtayna kolley dib dambe ha usii share garaynina. Hadda wuu xiray. Almuhim, ugu dambeyn wiilkii xalay waa la soo qabtay, waa la xiray, wuxuuna sugayaa cadaaladda iyo maxkamadda waxa ay ka qabto. Qoyska ay gabadha ka dhalatayna waxaan ka codsan lahaa in wax lacaga iyo magdhawa aysan qaadanin. Xukunka Islaamka wuxuu ka qabo nin gabar sidaas u galay in loo marsiiyo, khalaas. Wax aan xukunka shareecada Islaamka Soomaaliya nahay qabiil la isku soo daynaya yaysan ku qancin. Wixii akhbaar waa idiin soo gudbinaynaa. Gabadhan waxaan leenahay, wixii dhac waa dhaceen, geesyadaa tahay, wiilka sawirkiisa waa soo share garaysay. Geebgooyin gabdhow, adinkan iska dhaafa waxaasoo kale, iska ilaaliya raggaan u tagaysaan. Adinkuna waxaa idin leeyahay, iska daaya raggan aad guryaha ugu tagaysaan, hoteelada ugu tagaysaan, adoo wadadaas 30 ka taagan, ama adoo taagan nambar 4 horteeda, ama adoo beerta nabadda taagan, ama adoo meel un joogo wado, nin kaniini wax kugu dari maayo. Ninna adoo jidkaas joogo meel babliga wax kuma siinayo. Guriga hooyada hadduu kugu imaadana oo shukaansanaysidna waxba kugu dari maayo, cabitaanka adaa keenaya ile mogta. Marka waxaa ogaatiin qaladka ugu weyn 100% dumarka ayaa leh. Runtaa idin sheegaya, gabdho waa dhalnay, way nala dhasheen, taan dhalay waxaan u sheegi lahaa adinkana kuu sheegaya. Waxaa qaladka ugu weyn aad ku leedihiin, nin sidiisaba waa dhurwaa, rabaayad ma galo. Waraabe rabaayad ma galo. Nin iyo waraaba waa isku mid. Waraaba haddaad soo qaadatid isagoo yar, 20 sana haddaa haysid, jaanis yar hadduu kugu helo waa baxsanaa. Ninna si walba usoo dhaweyso, saaxiibaan nahay, walaalaan nahay, ehlaan nahay, habreeraa dhashay, adeeraa dhalay, abtiyaa dhalay, fareenisaan nahay, just way sukeen baxdaa. Gabdho badan waxaan arkay ku faanaya, dhahaya, "Gabar saaxiibtinimadeeda ma jecli, rag saaxiibtinimadooda jeclahay." Wallaahi nin saaxiib kula ah oosan ku rabin ma jirto. Nin walba jaanis gaad waay. Marka nin saaxiib hala naqan, gabar saaxiib lama naqanayso ma ninna hala naqaninoo naftaada la saaxiib. Gabadh hadday u badxan iyo waxaad u sheegtay iyo wax unbay kaa sheegayo, meelahay kaa cayne, laakiin intay ku xumayso, ku farxumayso, muuqaalka ama duubayso. Marka nin diiniyanna ma wanaagsano oo waa xaaraan inaad saaxiib la naqatid, dhaqankana ma wanaagsane. Iska ilaali, nin hala saaxiibin. Naf baa leedahay, gabar yar baa tahay, qalbigaa kugu xiriira, qalbiyaad leedahay, waa jeclaan kartaa qof, waa ka heli kartaa. Ma is jeclaateen, ma sheekaysanaysiin, xalaal iftiinaa la quutaa. Sheeke waana gurigayga iigu ima u dhib. Ninka daacadda guurka iyo toos wada socon, toos ku socdo, inuu ku guursado rabo, gurigayga ima wadaa dhahda, sheeko wuu ku imaanaya. Laakiin hadduu ku dhaho gurigaa mashquule, hooyaa joogto, hooyaan ka baqaya, keyga cidlo aho, keyga jaanis lo, hotel hebel iigu imow hadduu ku dhaho, ogo ninkaas tuug waa inuu ku qaniinuu rabaa. Iska ilaali muuqaalka. Haddaa adi rabtidna dee beriyaa soo cawaadin, haddaa adi aadaysid. Gabdho badan waxaa jirta in raggi aadaan, lasoo sheekaystaan, wax walba lasoo sameeya, muuqaal markii laga duubo beri ay la xumaanaysa ciyaarta. War caqligaaga ha shaqeeyo. Nin hotel kireystay ama guri cidlaa kuu hagaajistay, kuu carfistay, dee waa la shukaansan jir, macwiis kuu soo xirtay, hataa buuma lama xirta marka gabdhaha ay kuu imaanayaan. Maxaad ka sugay marka? Guriga iiguma wadhahda, adiga aa baxday, hotel lagu qabtay, maxaad ka sugay? Aayad Qur'aan maa lagu akrinaa meesha? Waa may, waa may, waa maya, waa maya. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan walaashiin qalbiga la qaboojiyo. Ma ku cibir qaadanaysiin? Dhibka jira waxay tahay wixii dhaca kuma cibir qaadataan. Hadda gabadhaasaan oynayso, muuqaalkeeda la sheergariyay, bilka ma soo wareeganaysa, mid kalaa la wadaa haddana, mid kalaa la wadaa. Meeqa rakaato lagu haysta hadda aamusan? Meeqo, meeqo? Marka waxaan leeyahay, insha Allah waxaan ka warsugaynaa maadaama lasoo xiray xukunkiisa iyo wixii uu maro ayaan dhegeysan doonaa insha Allah. Laakiin gabdhow, is ilaaliya, Allah idin ilaaliyo. Haddaa adiga ninka jaanis u siinin uu kugu taataabto, uu wax kaaga duubo video, Xoog kuguma laha, kuma qasbi karo. Xoog kuguma laha, kuguma qasbi karo macnaheed mataqaanaa gurigiis haddaada ugu tagin ama hotel aada ugu tagin waa nabadgale. Laakiin maalinta gurigiis ugu tagtid ama hotel lagu kireeyo, adigana iscarfisid oo xanji kuleelka afka sii gashatid oo caraftaada ha taleefon adoo sii haaya sii qabaysatid oo dharkaa kan ugu shilan aa xiratid oo aadid, dee adigana waxaa waaye waa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw aa layiri. Is ilaali ama beri marka wax lagaa duuba soo cabaadeen. Gabadhan waxaan arkaya gabdho badan oo ku diganayo muuqaal yaroo ay leedahay. Waxaan arkayay before iyo after oo ay leedahay aniga waa ishuba, waxba laygama hayo, gabar yahay adoo lagu yeelaysaan, adoo lagu yeelayaan keena. Gabar saaxiibteeda ay dhehaysay oo maanta before iyo after la keenay, nafsigaa ka soo baxay la leeyahay ayaan arkay. Dee yaan lagu diganin, qaladka wuu dhacay, waa gabar Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toos noola socda, videoga like saar, subscribe saaro. Xukunka iyo wiilka wixii lagu xukumo waa soo dayn doonaa.